Fiiri, kitaab baa maraya, kitaab ha marin. Soomaali Maxamed ee markhaati ka ahaada. Kitaab baan gacanta gelinayaa ee kitaab baan gacanta gelinayaa. Waxa aan sheegay ya hadday been noqoto, kitaabka way ka soo baxdaa dadka, ma fahmaysaa? Nimankan tuugada ah oo ii heshiiyey oo savingkayga intay ogaadeen iyo businesskayga iyo guryaha Nairobi ka iibsaday intay ogaadeen, aniga raba inay saas gacanta iigu qabtaaniin oo rabaanin inay ii sheegay waxaan ku dhahay waxaan wax sheegi kara maaha wax
Xaliima, Xaliima, dhegeysa, Xaliima, dhegeysa.
Kale hadday ku dhici lahayd, wallaahi mar horay dhar ka dhigan lahayd.
Dhegeyso Xaliima, waxa ay tiri: "Assalaamu calaykum Daahir." Waxay tiri: "Waxaan kaa leeyahay arrin muhiima." Waxay dhahday: "Niman fanaaniina ayaa rakaata igu haya."
Sax.
Inaan kula wadaagaan rabaa, caddaymo badanna waa kuu hayaa.
Sax.
Rakaataa laygu hayaa, ma taqaanaa micnaheeda?
Rikaataa laygu hayaa micnaheedu waxa weeyaaniin qofka markii wax laga hayo, markii isaga wax laga hayo oo micnaha lagu rikaateeyo, ma i fahmaysaa?
Ah.
Aniga marka maxaa laygu rikaateynaa?
Blackmailing waayo, soo ma?
Makuu sheegaa marka waxaa laygu rikaatigana? Makuu sheegaa? Waxaa laygu rikaatigaraynayaa savingkayga iyo lacagtayda aan guryaha Nairobi ka iibsaday iyo nolosha yar aan ku jiro aa la rabaa in layga qaado. Wax kale ma aha. Midna ma haysti, been kuuma sheegaayo. Haddaa aniga rabo, fiiri, waxay dhaheen xataa ma sii daynayno, ninna ma guursan kadho. Haddaa aniga nin raba inaan guursado, meeqa jeeraan safray? Bal laakiin aniga nimanka aan arko dookhayga maaha. Ma nin aan dookhayga ahayn baa isku nikaaxa ani, Daahir? Liajli qof bini aadana baan ka baqayaa inuu aniga beri ka maalin idhaho naagtaa nin baa lahayd, to prove it, nin aanan jeclayn inaan guursado ani.
Gabadha idhib kula joogto.
Ho.
Haa, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaa rabaa, calaykum asalaam waraxma, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo kugu wallaahi oo kugu bilaahi oo kugu tallaahi ood kiiskan ka og tahay ii sheeg. Arrintan gabadhan hooyo wey, weliba ilmaheedu ay mataqaan special need yihiin. Annaga ma ogolin gabdhuhu in stress intaa la eg la geliyo. Gabadhan way ooyeysay, gabadhan way dhiban tahay, wejigeeda waxaa ka muuqata dhibaato badan in loo geystay. Waxa aad og tahay ee Ilaahay kugu og yahay noo sheeg.
Ani horta gabadha saaxiib aan nahay. Xalimo wax badan aan saaxiib ahayn. Nimankaasna wax badanaa ka maqlaya. I think 3 years aa ka maqlayaa.
Waa sax. Waxay ahayd markaan joognay Kambaala. Waa heli karaa.
Haa, kale ninka hadda soo galaya, Haarun la dhahaya, Maraykan buu degan yahay sida aan la socdo, iyo Wisbin hadda waa lacaanba, waa ogahay oo Nairobi inuu degan yahay. Hadday rabtana laba mar ay tagtay Nairobi suma last yearna waa tagtay.
Maxaa og tahay adiga? Maxaa lagu sameeyey gabadha ogta?
Gabadhaan rakaatay ku haayaan, rakaatada intay kuu
Rakaatay ku hayaan, sax wey. Taas weliba wasbi rakaata wasbiya ku haya rakaata. Haarun le waaye, rakaata kuma haya gabadhaas.
No, qof xun maaha Xalimo oo rakaatay de cajilada iyo waxa sheegaysina Soomaalida isku Maaha.
Ani nin miyaa i qabo? Nin miyaa i qabo?
Saddexdaa sano oo gabadhaas
Gabadha nin ma qabaa? Gabadha nin ma qabaa?
May, ma qabo, walahi ma qabo.
Ninka goormay kala tegeen?
3 years ago ay kala tageen, is it?
2021 anaaba kuu sheegaya.
Ha.
2021 waxaan tagnay, maxay ahayd?
Karooni
Karooni maahay, Agoostaan kala tagnay walaa.
Okay, Xaliima miyay ogasha kiiska inaan baaro?
Waa baari
Baari kartaa, soo raadi weliba. I'm happy for it.
Waxay kuu soo aada Daahir Cali soo aniga awowgay baa tahay.
Sax.
Oo waanu ku jecel lahay. Waxay kuu soo raadisay oo ayaamaha dhanku walaahi Xamaraa looga soo diray taleefonkiisa, is it?
Sax, Xamar Nadar baa.
Taleefonkaada Xamaraa looga soo diray.
Anaa weydiistay gabadha.
Gabadha, haa. Marka dan waxa dhahday arrinkan waxa u sheeganayaa Daahir Calasow, cid kaleeto ma raba inaan u sheegto. Saasay kuula soo share garaysay. Social media ma isticmaasha, Snap lay haysataa Xalimo, ma fahantay? Ciyaal yarar haysataa, single waaye, naftay u keenay nimankaas. Hadda nacasnimada u soo qabsan waaye. His bullshit, his bullshit, stupid waaye. Haddii meel in laga mariyaa fiican dan la'aana ma.
Laakiin gabadhan lacag badan buu ka qaatay, lacag badan buu ka qaatay. Anaa marqaatay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, anaa la joogay. Gabadhan waxay ahayd serious, mar kasta lacag waxa wuxuu dhaha: "Waxaan u baahnaa, I need some money."
Caadi maa gabadha qur-aanaa la saaray, wuu ka dhex qayliye, xataa qur-aanaa la saaray. He stupid, sixirloore xun waaye asaga kan kaloo meesha soo fadhiyey. He stupid, ayaga ruuxooda ka dhex qayliyeyba.
Abaay.
Culimada xataa waa lagu geynaa, masaajidka xataa waa la geynaa.
Muhiimadeedu waxa waaye Soomaali Maxamed inaan tuso nimankaas inay yihiin sidaa u malaynaysaa intay hoosta ka yihiin, they not say.
Waa stupid waaye. Amaana siiyeen,
Gabadha laakiin lacag kuma harin, waa la yaabay.
Wait, wait.
Gabadha ciidanka dibba wuu hadlaa dhag lacag.
She's not normal. She's not normal. I'm telling you, she's not normal. She's not normal. Maalinkaas qur-aanaa la saaray, xataa way ka dhex qayliyeen asagii ayagii naadahooda. Ma fahantay? Qof lacag iska diraayo maa jira.
Oo taas dumaa jeceed hadda markay soo gabadha oo wiil ka xanuunsanay autism ka qaba maataa dhaa waa fahmay.
Kaa waran.
Sax.
Kaa waran Daar Calisow. Arsheekada waa lala socotay.
Qabtiin Soomaaliya qof iska caadiya qabtiin arkiifkana wax kasta koran ka haya, xogta oo dhan koran ka haya, wallahi ma ku sheegi maayo.
Hadda fiiri waaye.
Waxna ma iloobo.
Eeg.
Go ahead, go ahead.
Warkiyo koombe ku jira, eeg.
Very good.
Nimankan savingkayga igu haystaan iyo guryaha aan iibsaday iyo businesskayga ay og yihiin iyo lacagaha aan haysto.
Arrintaas waa lagu ganaaxayaa OSP. Waxaan ballan qaadayaa horta ninka la yidhaahdo Haaruun le waayo mar damba arfaaraha soo magalayo meelaa kaa saara, teleefonkaaga waa lagu nabadgelinaa. Haaruun le waayo meelaa kaa saara, teleefonkaaga waa lagu nabadgelinaa hadda kadibna.
Wiilashii xataa isaga la hadlay tuug inuu yahay, kaadib oo qaa'in oo Ilaahay.
Baabuurka meel ku baakin lama ogola. Baabuurka meel ka istaaji.
Anigu caanimo ma raadiyo, okay, alxamdulilah, ma fahantay?
Baabuurka Baakin waa lagaa xiraa, lifeka lama ogole baabuurka meel ku baakin.
Haye, laakiin stupidnimadooda iyo harassmentigooda maanta meeshaas i keentay
Maya, Daar Calisow insha Allah wuu kaa saaraya. Daar Calisow maxkamadaada usoo dacwootay si daacada ah inaa ugu dhex gashidaa fiican.
Waayo faataxa la akriyo, 10,000 oo qof aad daawanaysa in Ilaahay ilmaha u caafiyo, faataxda loo akriyo gabadhaas.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Faataxada la akriyo, faataxada si qalbiga ugu akriyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmahay haysataa oo autism xanuunsan, inuu ilmaha Ilaah uga caafiyo u saaro, Ilaah caafimaad u saaro. Sheekh Rusheena u wacaynaa, halkaanaan keeninaa sabdiga, waa la qoraa saarayaa, barefna lagu qoraa saarayaa. Waxaan rabnaa gabadhaasi Ilaahay intaa ka baqdaan faataxada ha loo kabo si qalbiga.
Aamiin. Nimankaasna please, please ha ka daba hareen hadda wiilaa.
Faataxa, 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 faataxada ha dhex gelin, faataxada ha dhex gelin, niyeysta faataxada inay ilmaha kuwa caafimaad iyada ku caafimaad ha niyeysato faataxada. Faataxada, faataxada, faataxada muhiim waaye, niyeyso. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Dhibka Allah kaa dulqaado, ilmaha baari Allah kaaga dhigo, ciyaalkaaga caafimaad taama Allah kuu siiyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkii wixii cadow Allah kaa qabto, shar iyo shaydaanka Allah kaa qabto, wixii idinka Ilaahay ku soo gaaray oo sixira dabasha Allah raaciyo.
Aamiin. Aamiin.
10,000 oo qof oo muslim ah laga waayi maayo dad Ilaahay barakeeyey, aamiintooda Allah ku aqbalo.
Aamiin.
Aamiinta Allah ku aqbalo idinka Ilaahay.
Macnaha aan maaragtay aan xadkayga aan macnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay: "Haye, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanaya." "Baahiye, maxaa isbedelay?" "Waxba isma bedelay." Baa adi maxaa iska kaa bedelay? "Waxba iskama kay bedelay." Waxaan ku dhahay: "Okay, ka waran haddaa familigayga, habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aa isguursano?" Wuxuu dhahay: "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto." Okay, masaas ahaa. Haye, waayahay baa iri. Markaan ku dhahay anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aa imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaana arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adigu si cilmiyeysan waa garanaysaa qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo, laakiin wixiina daacad aysan ka ahayn, waxoogaa adiga maaragtay si wanaagsan uusan kuula hadlayn oo kuula dhaqmaynin, mar walbana lacag keen ku leeyahay. Marka like I feel like qof la use garaynayo, just user inuu use gareeyo bes, that's it. Marka Go-aan baan gaaray. Marka waxaan sameeyey, WhatsAppkii baan iska bedelay, afaariisi dhan waa ka baxay. I think Snapchatkiisa xataa, I think, no, Snapchatka ma remove garaynin, laakiin Snap waxaan iska bedelay, WhatsAppka iska bedelay. Waa baxay, Nairobiaan tegey. Walaalkay baa ilmaha ila waday iyo hooyaday, xaggaa isugu wada nimi familigayga. Snapchatkiisa kayga ma soo fiirin, ma soo
Harun le waa kana waa soo gala. Harun le waa kana uu joogiyaa.
Haye.
Uu joogaa, waa la soo saari karaa.
Maasha Allah, it's good inuu joogo. So waxaa dhacday wiilkii marka maadaama uu aan sidaa sameeyey, isagiina ilamuu hadlinin, ana lama hadlinin, ma fahanta? Ana danahaygiyo ninkaan shukaansan karo ila naag xora baa ahay, baa iska shukaansanayay, ma fahantay? Danahaygaan watay. Then Nairobian imi. Nairobian waxaan joogay 6 weeks. Waqti fiican aan ku qaatay, meel fiican baan karaysanay oo maxay ahayd ku taala xaafadan Westgate. Waa qofkii Nairobi joogaa garanaya, dabaq weyn oo Sky Resident la dhaho.
Westgate, ha.
Ha, Sky Resident dabaqa la dhaho ayaan karaysanay aniga, caruurtaydii, hooyaday.
Ha, Sky Resident.
Haa, meeshaasaan joogay. So alxamdulilah, everything waxay ahayd lifekayga good, ma fahante? Ama single mom, savingkayga anaa samaysta, alxamdulilah. Ilmo special need haystaa, alxamdulilah. Ilaahay baa bixiya ilmaha xanuunka iyo caafimaadkaba. Ii sheegay naa nin qabo oo wareegaysa oo niman ku hoos dhuumanaysa ma ahi, laakiin nimankaas waxaan ka tirsanayaa macnaha runtii in aniga hoos hoos la ii xastay oo la ii qabtay, oo nin alaaliya ninkii aan damco inaan la sheekaysta bal dhahay, "Ah, naagtaasa waa dambiileley, wiilal fanaaniinay dambiile kasoo dhigtay oo lugta kasoo xirtay." Maxay ahayday, waa naag oo maana wiifta ah oo iska warwareegaysa in layga dhigo. Taleefonkayga hacked baa lagu sameeyey, ma fahantay?
Halkaas ku jooji. Marka aniga soo wacday, aniga soo xiray.
Sax.
Markaa sheekaysanay, markaa sheekada ii bilowda Wisby iyo Haruun Lewaay, waxaan ku dhahay, ma waxaa tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism? Ma ku dhahay?
Waxa markii u horeysay waxa ay tiri, "Cafwan, hal cunug oo xanuunsan maa haysataa?" baa igu tiri.
Hal cunug, ha, hal cunug.
May, waa labo, haa.
Waa labo, hal cunug. Haddaba anigoo la joogaad soo wici jirta.
Sax.
Markuu ku leeyahay naagaan qabaana, naagtaasi naag muu qabine, naag joogta Maraykanka ayuu la sheekaysanaya Wisby.
Sax.
Muuse aloosa ma ahay, naagna ma qabin, laakiin aniga wuxuu igu dhahay habeen asagoo aniga iyo asaga iyo Jesse Boy anagoo ah oo Pretoria Hotel joogna yuu saasuu dhahayay. Markaasuu lacagta usoo dirto, waa arkayn aan lacag usoo dirays. Wuxuu dhahay, "Islaantan qof weyn waaye, wayna i jecesha."
Okay, intii markhaati ka ahayd oo Snapchatka nagula socotay inuu xataa ii ooyey oo emotional ahaa, Ilaahay baa ogaa, laakiin ani markhaati
Wuxuu dhahay lacagtaani mar walba iisoo diray. Hadda wuxuu dhahay iyadoo waxay hadlay.
No, lacagta ma iska diri jirin. He asked me to send him. Laakiin
Okay, marka hadda dhibkaas oo dhan uu kugu dhacay, I'm very sorry. Maxkamadda waxay ku leedahay sorry waxa kugu dhacay. Ma rabna aniga gabar Soomaaliyeed in laga oohiyo, inuu dhib ku dhaco. Qisadaasna aniga waa la socday. Haaruun Leewaaye ma ogi, macluumaadkiisa ma haayo, laakiin Wisby anigaa saaxiibo nahay, anigaa la socday ilaa laga bilaabo heesta oo see dareemay xaggee maraysaa, ilaa markaan Kabaala wada joogno, ilaa Nairobi aan wada aadnay, ilaa Jabuuti aan wada aadnay, aan wada soconay, ma fahmi?
Sax.
Qisadaas waa ogaa. Markii dambe oo keenay meesha la yidhahdo
Aniga ammaan inay isiiyaan nimankaas, iga daba haraan, dabadayda ka haraan, meel aan taagnaysan istaagin. Aniga none of them ma jecli, mana rabo, laakiin inay ammaan isiiyaan, teleefonkayga ka dhamaadaanin, ma fahantay, baa rabaa.
Maxkamadda Su'aalaha soo socda marka waxay lacagta kaa baxday ma dhib bay kugu haysaa? Su-aasha koowaad waa.
Horta xaashaa kulillah, lacagtaas aniga waxaan u keenay reasonka inaa caddeeyo ninkaas inay wax naga dhexeeyo.
Laba su'aal oo jawaabtaa, iguma hayso oo igu haysaa?
May, dhibiguma hayso runtii.
Wax oda oo lagaa duubay, wax video lagaa duubay ma jiraan?
Maya, maya, xaashaa kulillah, no.